Maanta waxaan soo booqannay xarunta degmada Baydhabo. Dabcan shaqaqadii yareed oo dhacday kadib, waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakad ayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay'adihii ku shaqada leh aan faraynaa, haddii Ilaah yidhahdo, inay dib u howlgalaan oo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii guddoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii maamulayay deegaankan, hadday wasiir, golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid wax u haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan usoo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shaksiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay kusoo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Oo marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqayn karo hadduusan shacabka la shaqaynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaah idinkiisa, ka xukuumad, ka hogaamiye ahaan, waxaan usoo saari doonaa awaamiir insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib heshiisiin dhaba in la sameeyo xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo heedaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qof aan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay, haddii alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waxaan rabaa inaan amniga in lagala shaqeeyo hay-adaha amniga, haddii Ilaah yidhaahdo, shacabku isbarbar taagaan hay-adaha amniga ah. Insha Allahu ciidamada waxaan ka soo saari doonaa awaamiir qaabka loo dhaqmay, haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha caalamiga waxaan faraynaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ay ka howlgalaan deegaanku. Deegaan nabade, nabaddii way soo laabatay. Oo walba 2 maalin ayuu shaqaaqo yar dhacday.
Wixiina afkaa la qabtay, alxamdulilah. Hay-adaha caalamiga waxaan faraynaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, wixii ka qaba, wixii marka hore ay wadeen ay wadaan, annagana inaan gacan ku siin doonno ka dowlad ahaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.